Waxaan sugayey hooyaday inay dhammayso salaadeeda ilaa aan arkay waxa ugu dambeeya ee aan filan lahaa waxay ahayd inaan arko naag bac kale oo agteeda ah ayay furtay oo waxa ku jira ka qaadatay, jeebka ayay si aamusan ugu gelisay. Masaajidka ayay wax ka xadaysay, ma fahmin waxaan arkay oo waxaan ku dhowaaday inaan u sheego hooyaday, laakiin waxaan arkay iyadoo tukanaysa mar kale iyo kadib markii aanu dhammaynay duco ayaa hooyaday ku tidhi, waa maxay gacaliye? Maya wax hooyo, laakiin waxaan rabaa in aan guriga aado salaan asxaabtayda. Ramadaan mubaarak, waxaan idiin rajaynayaa bil barakaysan, waxaa ka buuxa barako iyo nasiib wacan. Waxaan ahay Lian Weliid walaashiis. Maanta waxaan idiin soo dhammaystiri doonaa xusuus qorka qoyskayaga ee bisha Ramadaan mubaarak. Wuxuu ku toosay codkii hooyaday sidii caadada ahayd. Waxay igu tidhi, kaalay, toos Lian, waxaa yimid baaqii salaada. Dib u noqo. Okay hooyo, mar hore waan soo jeeday. Haye hooyo gacaliye, tag oo tukada kadibna ii kaalay jikada dhexdeeda si aad iiga caawiso diyaarinta quraacda. Maanta waxaan leenahay xaflad muhiim ah qoyskayaga oo dhan. Waayahay hooyo, wax yar kadib ayaan kuu iman doonaa, waan ku sugayaa gacaliye. Run ahaantii waxaan aaday musqusha, laakiin waan ahaa waxaan dareemayaa caajisnimo, tan ma taaban karo, biyo qabow oo lagu maydho. Markaa waxaan is idhi dhib malaha, waxba yeeli mayso haddaanan maanta tukan, oo run ahaantii waan ka soo baxay. Waxaan aaday qolkayga xoogaa si aan telefoonkayga u hagaajiyo. Markaa hooyaday ayaan jikada ugu tegay, waxay ku tidhi, ma tukatay gacaliye? Cabbaar ayay haysay, dabadeed waxaan ku idhi, haa dabcan hooyo. Waayahay, kaalay soo noqo. Waxaad tahay maamulka iyo casiirka hubaalo. Runtii hooyaday way caawisay. Kadibna martidu waxay bilaabeen inay yimaadaan. Mid ka mid ah buur iyo tii kale ayaan safarka ku diyaariyey. Hooyada yabtigay markay miiskii aragtay ayay tidhi, ilaahow, waxay leedahay safar dheer, aad ayaad u daalan tahay weliyan diyaarintiisa. Maya, kuma daalin gebi ahaanba, waxaan rajaynayaa sida cuntada oo kale, dabcan inta kale way jeclaan doonaan. Wax ku saabsan isu imaatinka qoyska Ramadaan ayaa sugaya tambishusi gaar ah ayay aniga iyo iyadaba u tahay. Dabcan dhammaanteen waxaan sugaynay bishan samir la'aan aan quraacno. Dhammaanteen waan wada fadhiisanay miiska dushiisa ayaannu quraacda ka bilownay. Kadibna markii aanu dhammaynay ayuu aabbahay yidhi, aan dhammaanteen aadno salaadda Morocco. Iyo runtii qof kasta wuxuu bilaabay inuu soo maydho, laakiin aniga waxaan ilaaway inaan soo maydho. Markaan soo baxay waxaan helay aabbahay oo leh, kaalay Lian, aan nala tukanno. Aniga iyo adiga ayaa bilaabaya, waxaan eegi doonaa miiska cuntada kadibna u imaan si ay u tukadaan. Maya gacaliye, ka tag miiska oo tukada marka hore, ha welwelin hooyo. 2 daqiiqo oo keliya kadibna waxaan iman doonaa si aan u tukado. Runtii kulligood waxay u tageen inay tukadaan, laakiin waan yeelay. Suxuunta ayaan jikada dhex dhigay kadibna u fadhiistay si aan u daawado. Tvigu wuxuu ku jiray qolkayga markii hooyaday ay isoo wacday oo ay igu tidhi, kaalay Lian, miyaadan tukan? Maya, dabcan maya hooyo, waxaan ku tukaday qolkayga. Hagaag, shaqo fiican malab, aynu si hubaal ah u samayno cabitaanada. Cabitaankii ayaan diyaarsaday, markaas ayay ayeeyday tidhi. Intaas kadib waan shaah cabay. Ilaahow, hurdo badan ayaan dareemayaa, waxaan seexdaa qolka layal xoogaa. Dabcan ayeeyo, fadlan horay u soco. Markaas ayay dhab ahaan keentay qolka lagu seexdo iyo halkan. Aabbahay wuxuu yidhi, dhammaan ku duceeya casho. Dabcan aabbe, laakiin waxaan tukan doonaa subaxda qolkaygiiyo maad nala tukatid gacaliye si aan u helo ajirka salaada jamaacada. Dabcan taas ayaan rabaa, laakiin waxaan rabaa inaan akhriyo ducadayda oo aan tukado, marka waa sababta. Qolkayga ayaan galayaa. Waayahay gacaliye. Mar hore ayaan galay qolkaygii oo ay ayeeyday seexatay ayaan fadhiistay taxanaha tviga, waxaan ku daawadaa teleefankayga fadhiga. Rubuc saac kadib waxaan maqlay aabahay oo leh, ma dhammaatay? Akhri ubaxyadaada Lian. Haa aabe, waan tukan doonaa, kii quman iyo kii qalaadba, markaasaan kuu soo bixi doonaa. Oo halkanaan ku dhammeeyey daawasho taxane ah ayaa markaas xidhay qaybtii oo tidhi waa inaan hadda u tago iyaga oo aan ku dhowaaday. Waxaan ka baxay albaabka qolka ilaa aan maqlay codkii ayeeyday. Waxay ku tidhi, sug Lian, goorma ayay ayeeyday iman doontaa? Waan kacay oo waxaan idhi, ma seexan haba yaraateen yar ayaan jidhkaygii nasiyey, runtiina waan soo jeeday mar kasta. Waa wakhtigii Lian. Waan maqlay waxaad aabbahaa ku tidhi, maxaad been u sheegaysaa? Been uma jeedin ayeeyo, waxaan dareemay caajisnimo, sidaa darteed ma awoodin inaan oofiyo salaadayda. Ma lagaa aqbalayaa inaad soonto adigoon tukan? Maxaad ka wadaayayday? Mar hore ayay tukatay maalintan. Midna ma tukatay ducada maanta haddii ay dhacdo in aanan sidan yeelin iyo maxaa diidaya? Waan ogahay inaad caajis dareemaysid maalinta oo dhan, mana aqbalin soon bilaa salaad ah. Waa inaad u adkaysataa ducadaada si loo aqbalo soonkiinaga caliye. Waan ka xumahay. Waan ogahay in aan khalad sameeyey. Fadlan ha yeelin, u sheeg hooyada iyo aabbaha. Waan ogahay inaad khalad samaysay gacaliye, adiguna weli waad yar tahay, laakiin iga raali noqo.
Waa inaan u sheegaa waalidkaa iyo sababta ay taasi tahay, sababtoo ah waa inay sameeyaan, iyagu way kuu fiirsadaan, sababtoo ah adigana sidoo kale. Marka waad kori doontaa oo ducadaada waad gudan doontaa. I rumayso, gacaliye, tandantaada ayeeyo. Horaan u sheegay aabbahay, hooyadayna. Aniga oo qolkaygii dhex fadhiya ayaan xishood ka dareemay. Mar dambe uma aan bixi karin ilaa ay ii timaado. Hooyaday waxay tidhi, ayeeyada wax walba ayay noo sheegtay, Lian. Waan ogahay, hooyo. Waa maxay sababta? Waan ka xumahay, waan bartay, waa qaladkayga. Okay gacaliye, waan ogahay inaad yar tahay. Si aan kuugu dhiirigelino inaad u hoggaansanto salaadaada, waxaan aadi doonaa salaadda taraawiixda maalin walba, aniga iyo adiga oo masjidka joogna. Runtii hooyo, waxaa hubaal ah in aan bilaabi doono berri haddii Alle idmo. Anaguna waan yeeli doonaa. Maalintii xigtay quraacda kadib hooyaday ayaa i keentay masaajidka, iyo meeshaas waxaan ku arkay dad badan oo ku cibaadaysanaya. Way safraan oo tukadaan iyagoo khushuucsan. Salaadiina markay dhammaatay, si carruurta nacnac si aad ugu dhiirigeliso inay tukadaan. Waxaan sugayay hooyaday inay dhammayso salaadeeda ilaa aan arkay waxa ugu dambeeya ee aan filan lahaa waxay ahayd inaan arko naag. Bac kale oo agteeda ah ayay furtay oo waxaa ku jira ka qaadatay, jeebka ayay si aamusan ugu gelisay. Masaajidka ayay wax ka xadaysay. Ma fahmin waxaan arkay oo waxaan ku dhowaaday inaan u sheego hooyaday, laakiin waxaan arkay iyadoo tukanaysa mar kale. Iyo kadib markii aanu dhammaynay duco ayaa hooyaday ku tidhi, waa maxay, gacaliye? Maya wax hooyo, laakiin waxaan rabaa inaan guriga aado, waayahayaan dib u laabano. Waxaan ka fikirayaa inaan hooyaday u sheego waxa waxaan arkay iyo ma arkin. Maalintii xigtay markii hooyaday ii timid waxay ku tidhi, kaalay Lianow, aan aadno salaada taraawiixda isla masjidkii aan shalay ku tukannay. Waa inaan maanta tagnaa, hooyo. Waxaan dareemayaa daal wax badan. Maxaa jira, Lian? Waxaan ku heshiinay inaan waxaan ku tukan doonaa masaajidka maalin walba ilaa aad ka dhabayso ducadaada. Fadlan kaalay, labis oo isoo raac. Runtii lama aan hadli karin hooyaday, waana ka tegey si aan u tukado. Waxaan arkay gabadhan majmar walba waan daawanayay ilaa aan ka mashquulay ducadaydii, iyo aniguba waanu kari weynay. Maxaase iga sii yaabay markaan arkay iyada oo wax xadaysa oo aad moodo in aanay dan ka lahayn. Markii aan tukannay salaaddii, hooyaday waxay igu tidhi, maxay halkaa gacaliye? Waxaan ku arkaa inaad aad u mashquulsan tahay inta lagu jiro ducada oo aan arkay adiga oo hareeraha eegaya. Wax ma jiraan? Haa hooyo, waxaan arkay wax ay tahay inaan kuu sheego. Maxaa jira? Wax badan ha iga warwarin. Waxaan ku dhowaaday inaan idhi waxaan la yaabanahay waxa aan arkay ilaa ay ka dhaceen wax iga naxay markaan arkay gabadhan oo ahayd way xadday. Way noo timid, wayna soo hor istaagtay, waxaanay hooyaday ku tidhi, waxa ugu dambeeyey ee aanan ahayn waxaan filayaa isugo saaxiibayaal, waan joogi doonaa sheekadayda.